Madaxweyne Cirro iminka isagu ogol yahay inuu ka yahay wakiil oo jamhuuriyaddii ah iyo suldaankii Warsangeli, labadaasaa matalaya dadka meesha wada fadhiistay ee ku heshiinaya.
Dee waa nabad, waynu soo dhaweynaynaa oo nabaddu waa wanaag. Maantana waxaan arkaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciro iyo Ugaas Cabdirashiid oo meel baxaya oo sawir aad u qurux badan, inkastoo lagu yidhi sawir worth of $4 million. Ama qofka hoosala ha weliba markaa Axmedow iyo Siciidow, dee nabaddu aniguna dhifaayinkii baan gelin lahay nabaddaas, waayo marka hore dhibaatada say ku bilaamatay dagaalkan iyo waxaan iyo mushkiladani waxay ku bilaamatay waa aftermath dagaalkii ka bilaabmay magaalada Laascaanood iyo gobolkaas Sool qeybo ka mid ah ayuunbaa bartana yimi, oo dadkii halkaa ka yimi ayaa waxay idhaahdeen nio dee dowladdii Somaliland aanu ku dagaalanay Laascaanood, halkanna dee ma wada joogi karna, waa inu kala qaybsanaa oo magaalada qeybo ka mid ah ayaan wada maamul ayaan anagu maamulanayna maamulka iyaga iyo howlaha iyagii. Marka wax saasa ayaa meesha ka bilaabmay oo dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah oo reer Ceerigaabo, reer Somaliland ah ayaa ku dhintay meesha oo dhibaata kaga dhacday. Iyagana markii dambe waa laga saaray oo waa tii lagu guulaysta laga saaro. Markaa saasay arrinta horta ku bilaamatay. Marka tii baa la leeyahay malaa warniyow de wixii dhacayba way dhaceene, dee nabad meesha aynu kusoo dabaallo. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan haddii waxba wax laga keeni karo mogta, laakiin dee weli mushkiladdii Laascaanood way joogtaa iyo maamul baaba laga sameeyo, hawshii waaba lasii weyneeyey mogta. Marka anigu de maan fahmin marka horena ninka Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Siciid baan ka hadlayaa, raala Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan dee kamuu qayb ahayn Laascaanood iyo mushkiladda ka socotay marnaba, oo isagu kumuu jirin. Marka dee niyow haddii wax laga keenayo oo dhibaatadii Laascaanood aan la leeyahay inaanay ku fidin baanu doonaynaa gobolka Sanaag. Sanaag waa dhul aad u weyn oo Sanaag Bari baa malaa Soolba ka weyn marka runta la doonayo. Markaa niyow haddii dee taa la leeyahay dee waa wanaag wax laga keenayo oo sustainable ay tahay oo wanaag oo nabad iyo wanaag la wado, waa arrin wanaagsan oo lasoo dhaweyn karo. Laakiin dee ma taasaa mise waa wax kale? Marka anigu maan fahmin in badan, wax badan kamaan fahmin. Laakiin haddii nabad iyo wax dee wanaag la keenayo oo Suldaan Siciidna maanta soo arkaynay si loo soo dhaweeyey, si wanaagsan waa la soo dhaweeyey, waa arrin dee lasoo dhaweyn karo oo nabadda nabad wax dhaama la waa, Siciidow. Marka nabadda waynu soo dhaweynaynaa, laakiin dee nabaddu maxay tahay? Ma nabad markaa waxaa la Siciid Cabdullaahi Deni laftigiisa kusoo foola Ceerigaabo. Weligeen maynu maqal Puntland aynu ka hadallo Ceerigaabo weligeen intaynu noolayn. Qaybna weligaan Puntland kamay noqon Ceerigaabo, magaalada Laas caasimadda ee gobolka Sanaag. Marka yaro definition bay u baahan tahay iyo qeex bay u baahan tahay mooyaane, nabadda wax lasoo dhaweeyey way tahay. Yani 4 milyan iyo 20 milyan haddii lagu bixiyo oo dad reer Somaliland nabadqabkooda laga talinayo, dee waa lasoo dhaweynaya. Iyo jiritaanka Somaliland kale, jiritaanka Somaliland miyay ogolyihin dadka reer marka hore? Laakiin nabaddaa la yidhi malaa dee qaranimadii waa la iska yara dhigay, malaa baarka maanu gelin qaranimadii, laakiin as long as nabad la helayo, Siciidow, waynu soo dhaweynaynaa. Nabaddana ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Somaliland waxaynu u rajaynaynaa wanaag iyo in waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa aynu demoqraasi ka shaqeyno. Suldaan Siciidna waa nagala shaqeynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni laftigiisa waynu kusoo dhaweynaynaa baan filayaa. Marka nabad baynu isku raacnay, nabadda ha waarto, ha joogto, ha jirto. Waan ku salaamaya Siciid iyo Cabdi iyo Xasan iyo Axmed.
Marka madaxweynuhu fara maran buu kala soo noqdayoo Madaxweyne Biixi baan ka hadlnay 2022. Dabadeetana taliyihii ciidanka qaranka xilligaa Nuux Taani wuxuu hakiyey lacagtii 3700 ee askari ee aanu garanayn isagu meelay joogaan iyo liiskooda toona haynin inay tagaan meesha. Deeto waxaa haddana aad u qayliyey Somalilantii kale arrintaa inuu mushaarka ciidankaa ka hakiyo. Waxay ku tilmaameen gunnimo wax la yidhaahba la sameeyey bay yidhaahdeenoo dadkii Daaroodka la yidhahda sharafta lahaaba iyagu lagula dhaqmayoo la yidhi ciidankoodii mushaar loo geyn maayo. Madax maanta dee xilal haya oo Somaliland ma xisbiyo iyo baarlaman iyobaa arrintaa aad uga sheekaynayay. Marka sidaasaa lagu kala yimid arrintaa. Ayaynu ka maqalnay xogtan, halkaynu ka helnay?
Ninkii ku qornaa inuu madax ka yahay 3700 ee askari ee Warsangeliya ee Somaliland mushaar ka qaata ayaa wuxuu la hadlay qurba joogta Warsangeliga. Wuxuu yidhi: beri hore waa inagii ballannay dowladnimada Somaliland inaanay soo gaadhin degaanada Warsangeliga oo annagu aanu ka ilaalino, aniga iyo jabhaddaydani, oo idinkii dee nagula taliyeynu ku ballannay. Marka lacagta ay Somaliland aanu ka soo qaadnay mushaar ahaan aanu uga soo qaado ayaan kaga ilaalinayay dowladda Somaliland inay ka dhaqan gasho oo dadka shacabka ihiina caqligooda inay gasho dowladnimada Somaliland, annagaa hortaagnay. Lacagtaanu ka soo qaadnaa qoladan Majeerteene reer Garoowe iyo dowladda Soomaaliyana halkan wixii ay uga baahdaan way ka helayeen, kamaanaan celinayn. Marka iminka waxaa nagu dhacay dee waa idinkanna yidhi juunjuunka u gooya. Taliyihii ciidanka qarankuna wuxuu leeyahay iisoo faylaya ciidankoo dee mee ciidankaygii tiinni baan qaatay oo naga tagaan ku uri. Way goosteen lacagtoodii. Inamadan ma u haysaan mushaarkoodii, ma keenaysaan idinku beddelkeedii? Ama Soomaaliya ka soo qaada ama dibadda ka soo dira. Haddaydaan yeelayn, dhowr iyo toban gaari oo technikaan hayaayo iminkaan Somaliland ka iibinaya anigu aan leeyahay. Inamadiinna idinkaa yaqaan meeshaad la maraysaan. Cajaladaasaynu dhegaysanay oo khadka WhatsAppka uu kula hadlayay jaaliyadda Warsangeliya dibadda jooga, Hebel Guray ninka la yidhahdo ugu magacawnaa ciidankaa Somaliland Badhan iyo Laasqorayo inay u joogaan Dhahar. Intaa markaad hayso macluumaada, sax iyo khalad waad garanaysaa. Waxaa saxsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyihii ciidanka qaranka. Mar un bayna tahay in dowladnimadu dee siqdo oo tagta meesha. Weliba habsan weeye, waa too late. Farsamo xumayna ahayd in Somaliland dhaqaale lagaga ilaaliyo inay tagto xuduudaheeda un laga qaadee tala aanay ku yeelan dhaqaalahaasi meesha uu tegayo. Xayraankii markaa halkaa ka dhashay iyo weeraradii Soomaaliya dagaallaa dee dhacay markaa Laascaanood lafteeda waxaa laysla girgirtay ciidamada Dhulbaanto, iyagu markaa 5,000 iyo dhowr boqol lagu sheegayay, dadka qaarna 6,000 ay gaadhsiinayeen, 6,000 oo nin oo ciidanka qaranka xisaabsan oo iyagu laba tababarto oo physical iyagu u jooga, laakiin aanay maamulin madaxda ciidanka qaranku oo degaankoodana aan laga bedeli karin, ciidankii kale qaranka in lagu milana la diiday, ayaa inoo joogay Laascaanood iyo eriyooyinkeeda ku agdhow. Taa lafteeda in la integration loo sameeyo ciidanka qaranka ayaa laysla soo qaaday Laascaanood. Degaanada kale Dhulbaantee meeshan laamidu marta aan ahayna dee dowladnimadii Somaliland loo sii daayo oo degmadii Taleex iyo Buuhoodle iyo degaanadii kale la qarameeyo degaanada. Arrintaa lafteeda fara maran baa lagu kala yimid Laascaanood 2022. Shirkan imika loo fadhiista Ceerigaabo waa wixii laysku afgaran waayey maalintaa unbaa la soo celinayaa imika.